Masul.
Haa, waran ninkii reer Diini ee bilaamey meriga ahaa.
Waa ku salaamay horta, Ramadaan kariim.
Rabalaal mubaarak, Rabalaal mubaarak baa la dhahaa baa la yidhi baryahan dambe, saasaa culimmaduna soo gaarsiisay.
Maasha Allah, Ramadaan mubaarak. Waa ujeedaa dee xaaladii Soomaaliya meesha kasii dhacaysa. Odayga caawa sababuu joogaa, beris waxbuu kasoo duulaya haddii Alla idmo. Dalku hore u socdaa. Facebook baa gariiray, maalin walba dagaal aan dhammaanayn. Hebel baa xaggaas 30 tigninkaa guuray iyo mar allaa markay kaamarada qabatana gaari yaroo laba shireeyo afar wiil saarantaan arkayna iyo hebel tuur yar waa la xabadiyey ku hayay, waxbaa carcararay. 50 wiil keliya oo haramcada iyo laba beeb haddii loo dirana waa la kala cararaya. Bal tala keenaa cidii Hawiye oo xoofta Facebook waa gariiraya markaa fiiriso.
Hadda ha soo kii galabta joogay ma ahayn Congo macaawu soo dhalmay.
Uu soo baxay, sabab jooga caawa.
Haddee waad arkaysay haddee Uhuru Kenyatta inuu yidhi aniga agteeda ma soo mari kartidoo hala isu kaayageeyuu yidhi. Arrintaasna waa weji ka bax, isagoo aqoonsi sharciyeed u raadinaya labada sano.
Horta hadalkaas niyo labada dhinacba, qoladan CBB na waxay leedahay Farmaajoa diid, kuwii kalena waxay leeyihiin Uhuru diid. Wax jirana maa, waa fake news meelaha laga keena ma
Taa bay laga daaya, laakiin Etoobiya iyadaa isku ciirsanaya. Xaggan Etoobiya ka waran ma?
War Etoobiya hadday ku ceersantahay, haddii kaleba Etoobiya isagu maanta Etoobiya maxaa kaga ciirtaa? Tigreega xunkaan buud baa lagula tunto, Faroole iyo wasaqdaas awal waddanka keenay. Tigreegii Axmed Madoobe iyo Faroole iyo noo keenay dadkan qarandumiska, ayagana buud baa lagula tuntay oo maqalo buuraheeday ku jiraan. Waxaa kaga ceersan Etoobiya maxay tahay? Haddaan uga baahanana 10 guuto ciidanay noo soo diraysaa.
Marka Soomaalida kalena waa sida Tigrega oo kale, waa buudkaad kula tumanaysaan.
Maya, hadda aan Soomaaliya buud lagula tumanaya kuma lihi, laakiin waxaan kuu sheegayaa wax la sugaya maaha labadan sano.
Axmed Moobi hadday keeneen Soomaaliya Jubbaland iyo Puntland baa dagaal idinkala dhexeeya. Idinka reer Diiniya haddaad haysataan inuu Puntland iyo Jubbaland Tigree keenay, ujeedkiinu ciidamadan Elitariya iyo Tigree Turkiga waxaad u aruursanaysaan waxaa weeye kaale Tigree nala laaya.
Jubbaland waa dad Jubbaland, annaga Jubbalandiisa, annaga Jubbaland u dhalanay, baraynaga lama dhaxayso, laakiin waa xaqiiqo, waa geedka go-an, waa colaad nagu fogaatay inaan Axmed meeshaas kala kacno.
Waa maarkaa colaadaasi. Waxaan weydiiyey.
Axmed inaan cunno waa naga go-anta haddii noo suura gasho.
Su-aal baan ku weydiini. Sideedaba 69-kii Siyaad Barre dalka qabsaday.
Haye.
Afgambi siyaasadeed kacaankii buu dhaliyey, dowladda xoog badan oo military la sameeyey. Dowladdii kacaankii ee xoogga badnayd, awooddii ciidanka, isagoo awoodda ciidanka ka yaabay, wuxuu ku tijaabiyey deegaanka Soomaali Galbeed.
Sax.
Soomaali Galbeed cabaar markii la dhex maray ilaa Dirdhaba loo dhawaaday, wuxuu dareemay shanta Soomaaliyeed wax la yidhaahdo hadday la raadiyo oo ay tan xornimo qaadato.
Sax.
Jabuuti oo xor horta in lasoo qabtay noqonaysaa. Midda kale NFD na waa la raadin. Haddii NF shantii Soomaaliyeed, haddii NFD laisu keeno Jabuuti iyo Ogaadeniya, de shantii Soomaaliyeed laba saddex ka mid ah Ogaadeen baa degan oo Kumado Absame qoladan la yidhaahdo oo Kablalax ah way degan yihiin. Marka Siyaad Barre wuu fikiro kursigiisa isagoo u baqay, kolkii horeba Harti iyo Majeerteen ka baqahayay, haddii Ogaadeen xornimo qaataan kursigan kursi Mareexaan gaari Mareexaan oo gaari qaadahaya iyo reer Diini ku fadhiyi mahayaane, sidaad u fashilisaa buu halgankii Soomaali Galbeed yidhi. Halgankii waan kaaga bixi doonaa, yar yar ha dhegeyso. Halgankii wuu fashiliyo, Ruush buu dalka ka saaray isagoo ka cararahaya haddii gobolkaas xornimo qaato. Gobolka hadda wuxuu ku maqan yahay gumaysiga ugu jiro waa Siyaad Barre dartii, isagoo kursigiisa ilaashanaya. 21 sano uu hayay, Soomaali buu kala dilay. Jaaniska dowladdii Siyaad Barre reer Diini waxay ku dhaceen deegaano dal Soomaaliyeed, dakana Daaroodna wayna geliyeen oo annaga magacii Daarood baan u dhimanay, iyagiina dhul bay dadkii Soomaaliyeed ku dhibaateeyeen. Haddana khaasatan qoyskan beesha Kuumada la yidhaahdo, shaksi kasta iyo siyaasi kasta oo reer Diini ah waxay ka midaysan yihiin colaad qoyskan Absamo Kuumadaha la yidhaahdo. Sumada garan?
Sax.
Tu kale oo kablalaxna way jiraan, xataa hartiga laftigeeda colaad bay iska u qabaan. Si kastaba haatana waana dadka ugu xiga ee baalashii iyo garabkoodii ay ka dhasheen ay ku faani lahaayeen weeye. Siyaad Barrasiisa, Allah u naxariisto, way burburtay. Beel caalam inaguma dhex jirinaya. Siyaad Barre markii dadkii uu dhibaateeyey, kacdoonkii shacabka ayaa xoog loogaga saaray. Hadda ereygan maalmahan dadkan taageera Farmaajo iyo dowladda Farmaajoba ay dhahdo beesha caalamku hanaga daysa dowladdii Siyaad Barre xoogga badneed, ma beel caalam baa ku dhex jirtay? Shacabkaa iska dhex saaray. Beesha caalamku hadda hadday inaga baxdo, cidda ay quudisa ee ilaalisa ee ku waardiyeysa xukunka waa ayo? Waa reer diini. Ee dad kale Hawiyana laguma ilaaliyo, Hartina laguma ilaaliyo, Ogaadina laguma ilaaliyo. Reer diini baa lagu ilaaliyaa meesha. Beesha caalamka haddii ay ka baxdo, har cad baa la isdiiran. Taasi waa taa. Marka waxaa soo haray dowladdii Xasan Sheekh aan ka booday, laba ra-iisul wasaare oo reer diini ah soo martay. Waxaa weeye Saacid ninka la yidhahdo, xilligu ra-iisul wasaaraha waa kii Barahiira la soo diray, xabadda Kismaayo ka dhacday. Cabdiweli isagoo wax yar joogay, kolka hore weji wanaagsan kusoo dhawaaday, markii dambena weji dabeecaddii iyo dacartii reer diini isagoo soo yar hagujisay baa haddana xilkii laga qaaday. Farmaajona waa kan. Reer diiniga kale ee odayaal ahaan waxa ay ku khaldan yihiin ka sixi lahaa, aqoon-yahankii reer diini wuxuu ku saxan yahay garab istaagi lahaa, wuxuu ku khaldan yahay waxa Daaroodka kale, waxa Soomaali ka istahay la sixi lahaa, ma Farmaajay wada noqdeene way is wada raaceen. Haddaba dalka Soomaaliyeed wax maaragtay qoys, wax qoys jeebka gashan kara ma aha. Inay caaban kugu warramay caawe Janis Makoy, wax qoys gashan kara jeebka ma aha.
Saas wey.
Marka wax reer diini Soomaali ay maskaxda ka gumaysan karaan maahe, waa qoys yar. Shalay iyagoo tanogaa sameeyey baa maanta lasoo dhaweeyey. Maantana waxay ku leeyihiin yacnihi annaga unba caqli leh, annaga unbaa qarana, annaga dabaash gadaashaana qaran jiri mahayo, dowlad annaga naga horeysa ma jirto, dowlad naga dambaynaysana ma jirto. Kursigii 4 sano lagu dhibiyey Xamar lagu soo dhaweeyey, sida sharafta lagu soo dhaweeyey, maanta halkay kala maraysa artaa. Xamaroo marka ciidamadii Soomaaliyeed qoyska ugu badan ay yihiin Hawiye, ayuu wuxuu leeyahay Hawiyaan xoog ku xukumi 2 sano. Caawana waa artaa, habeenba ninkii aqliga iyo ninkii siyaasi ah qaarna waa la dilay, qaarna waa la weeraray, qaarna hadday taagan tahay weerarkeedii. Bal waayihii reer diin intay isweydiiyaan, hadduu Farmaajo Eritrea iyo Etoobiya iyo kusoo qanciya inay labada sano la xoojiyaan,
Sax.
halgan guud oo Soomaaliyeed baa bilaaban. Ee Soomaaliya oo inta ka tabareer bay gumaysi la dirirtay caddaanahe reer Yurub. Reer diini maxaa u qorshaysanoo?
Maxaa isdana?
Ha, maxaa iyaga mustaqbalkoodii dambe haddii xilkiisa laga qaado oo Farmaajo uu meesha ka baxo, yay ku aroorahayaan? Yaa ehel u hoy? Ilaa wixii moogta maanta lama fiiriyo, beritana waa la fiiriyaa. Meeshii meel xoog lagu joogi kara ma ahe, beritana waa lasu imanay. Marka reer diini markay kursi yar helaan, maxay dadka u dhibaateeyeen, kuwa weliba ugu xiga iyo kuwa Soomaaliyeedba?
Inaad horta waa kolley waa dhamaystaan filaya.
Haye.
Horta waxyaabo badan baad ka hadashay, dhowr arrimood baad ka hadashay. Ii sheeg, waxaad ka hadashay Soomaali Galbeed iyo halgankeedii. Adduunka horta nin abaalaabo lama noqdo. Maxamed Siyaad waxa weeye wiil waa abtigiisa leh. Maxamed Siyaad waa nin aad reabti u tihiin oo kuumada dhashay, Ogaadeen dhalay, Bahgari dhaleen. Abaal u galay Ogaadeen maanta Soomaali cid u galay male, xataa Mareexaan baa ahaatee. In allaalayo dhulkaas markuu xoreynayay wuxuu xoreynayay.
Halkaan kaa saxay Bahgerime, halkaan kaa saxay waa wadana Bahgerimehna Makaahil baa dhale.
Makaahil iyo Bahgari, haa, Makaahil baa dhale. Marka ay sheeg nimankaa Muuse Gumcadlina yihiin baa malaynaya weliba.
Haa, Shilaawo ku dhashay, haa.
Aad iyo aad nimankaasaaba aad isu xignaaba oo xaggaas aan daris ka nahay. Ii sheeg, abaal aad u geshid oo abtiyaashaha xoroobeen wax ha noqdeen buu Maxamed Siyaad Soomaaliya oo dhan inta dhaqaajiyey buud kula tuntay Amxaaro. Markuu ka sii saarayna talada ka xumaata naraga waa sibqadaaye, waxbaa ka khaldamay, khaladkiina iskama soo sixin. Dowladda ka awood badan baana kusoo kacay oo meesha ka saaray Etoobiya, xoogay leeda ugumaysan soo saarin, isagoo abtiyaashiisa xoreeyey Ruush iyo waxa la halmaalo maartay kasoo ceyrsheen meesha. Ii sheeg, nimankan la yidhaahdo markaan kasoo gudbo taas, halgankaas abaal ugu galay wax allahay waxa maanta Ogaadeen ka dhaqaaqa oo aqoonta leh waa raggii qaxootiyaasha intuu xerooyinka u ooday wax bartay ayagoo dhallinyaraa waddanka yimid. Jananada maanta Soomaaliya hogaamiye iyo inta Ogaadeen aqoon la hayadaha samafalka Yurub iyo Maraykan iyo meel walba hogaamisa waa raggii gacanka wax kusoo bartay. Abaalaabana ma noqoto, taasaan ka yar Maxamed Siyaad.
Janan abihi qaxooti yahay Soomaaliyaan ku aragnay soco.
Okay, markaan kasoo gudbo midda ayadaa, horta istaraatiijiyad iyo maskax Ilaahay siiyey buu waddanka ku haysta. 21 sano ninka Soomaali xukumay waad garan kartaa. Soomaaliya oo qol walba dhinaceeda baa ku dheganta.
Waxaa weeye 21 sano ninkii soo xukumay waa rakarooni. Aan kasoo gudubna taa, haddaan u imaanayaa ninka isagoo Mareexaana oo reer diiniya ubacdii Hawiye intuu xukun laba nin oo madaxweyne Hawiye gacmaha qabteen kala wareegay, afartii sanana ciidan ku dhistay, ma garatay? Afartii sano intuu liqay, laba kalena usoo indhacad maanta. Waa raganimo. Han ninka ragga inuu han leeyahay la rabaa, inuu ninka ragga Soomaaliya waxaa weeye qoor dhinac xoog ku xukumi, Soomaali ma xukumi karo. Meel allaa meelaha shabaabku joogo hadda, shabaabku meeluhu Soomaaliya joogo, haddii dollar aa wadato barkato tuug kama baqaysid. Waa gacan bira ay ku qabteen dadkii. Soomaalina inaa xoog ku xukumi karo. Ninkaas marka han buu leeyahay, afartiisii waa laqay. Markuu ismariyey kabacdi haddana laba kale usoo jeedaa, labadaas hadday u martana bis wey, maba soo laabanay. Farmaajo 2 sano kasii helay. Waxa weeye shaxda u degsan Ilaahay baa og, annagu ma ogin, laakiin waxaan kuu sheegayaa ninka Muqdisho madaxweynayaashii Xasan Sheekh waa xukumi waayey Hawiye. Marka xilkiisu dhamaada tafaal guud dhig maamul goboleedyadii baa saas. Puntland baa baad ka qaadi jirtay, Jubbaland baa baad ka qaadi jirtay, Tigre iyo balaayaa joogtay, Ilaahay baa Tigre ma dhaafiyey. Ii sheeg xaasil hadda ninkaas waxa weeye waa raganimo. Ninka ragga inuu han leeyahay ama ha u suura gasho ama aysan u suuragelin. Soomaaliya afartii sano waa laqay, iyadoo saas maalin walba la leeyahay 8-da February hala gaaro, 8-da ka hor bay liqi lahaayeen ba hadday wax ka tari karaan. Hadda marka waxay kusoo aruurtay ninba meel waqooyiga Muqdisho aan degay iyo laba baabuur baa xagga la ordaya in la yiraahdo. Xaadeer wax ku yaal xaasil ama xoog ha ku xukumo ama xeelad ha ku xukumay, waa nin han leh, horey buuna u soconayaa. Waxa weeye siyaasadduna walaal ma leh, Axmed iyo isaguna walaal maha. Axmedna Kenyadiisa ku xirnaado, Farmaajona
Etoobiyadiisa.
Waxa allaale waxa aad Ruush wuxuu u keensan karo u keensanayaa.
Eletri Farmaajada eletridiisa ku
Labadaas sano Jubbaland inuu qabtaa ka go'aansaan anugu xanteeda hoose saan ku hayno. Jubbaland bu'aalaa la qaban, madaxweynaha lagu dhawaaqa, Axmed Kismaayo ha sii joogo, ma garatay? Dan baa loogu tegay. Marka xaasil waa han iyo raganimo. Soomaaliyana Daarood hadday noqoto, hogaanka Daaroodna reer Diin iyo Maxamed Salaamaan baa isku haya ilaa maalintii Soomaaliya xorriyad qaadatay. Dhowr sano Maxamed Salaamaan haysteen, kabacdi waa ka laacnay. Markaan ka laacnay kabacdi xukun damba kuma soo laaban. Cabdullahi Yuusuf baa Ilaahay u dhiibay. Cabdullahi Yuusufna furtada Hawiye xabad ka gelin, ma garatay? Hawiyena sida loo maaro muusan aqoon. Annagoo hadda Hawiye sida loo maaraan naqaanaa, midaa afka wax u geliso iyo midaa midka kale asaga u dirto. Waxa weeye alxaasil waxaan kuu sheegayaa, Soomaaliya dowlad baa maanta u dhalatay, qabkii baa soo laabtay, sharaftii baa soo laabatay, wadaniyaddii baa soo laabatay. Labadan sano markay dhamaatana 4 sano kale u dallacayaa. Ilahay idinka labadaas sano gudaheeda Jubbalandna lagu xoreynayaa, soo ma garan? Nimankaas Maxamed Salaam haysan inay hoodi annagu ogaadeen waa dad walaalahaya, dad daris iyo dal iyo deegaan baa naga dhexaysa. Jubbaland qabiilka ugu badan waa Mareexaan, qabiilka labaad waa Ogaadeen buu noqonayaa, balaayo kale.
Inna lillahi.
Ma garatay? Alxaasil Jubbaland qabiilka ugu faraha badan, gobolka Gedo ugu baaxadda weyn oo labada gobol Jubbooyinka ka weyn, maxaa Jubbooyinka hataa inay kaga badanahay sida haddii la fiiriyo.
Marka ma dhamaysatay?
Geela Afmadow ka cadda.
In yar aan ka dhahay, ma dhamaysatay?
Marka waa soo gabagabeynaya. Alxaasil Axmed iyo Farmaajo is haya, Ogaadeen iyo Mareexaan waa wiil iyo caano, reerba reer buu ag degan yahay, nabad bay ku wada daaqaan, waa dad walaalaha, xumaan kama dhaxayso. Siyaasad baa laisku hayaa, qabiil iyo waxbaa maaragtay. Reer baa necab kuumado iyo kuumado adaan kaa maqlay anigu, kuumado iyo Daarood maba sii kala saarsaartaba. Aad baana kugu salaam, ka bax.
Niyahow, middan Soomaaliya waxaa isku hayay baan in yar ka dhihi reer Diini iyo Maxamuud Saleebaan.
Siyaasadda Daarood, hogaanka Daarood.
Taasaan in yar kaa dhahayaa. Waxaa weeye
Idinku waa raaca dambaa ka timi, waa ogtahay.
Waxaa weeye
lama mari ka xasno.
Waxaa weeye
Hogaanka Daarood soo gelin Soomaaliya.
Horta hoggaanka Soomaaliya reer
Maxaa saraawiil ku siin?
Reer Diini iyo Maxamuud Saleebaan in yartii kaadi hadday ku looltamahayeen qoyskan kuumadaha la yidhaahdo, waxaa weeye waxay ahaayeen halgamayaal Soomaaliyeed, waxayna la dirirahayeen ilaa iyo Axmed Gurey, ilaa iyo Ingiriiskiisa iyo Cabdulle Xasan, dowladaha shisheeyey la diriraanay sukeeyaha iyo wixii reer Diini iyo Maxamuud Saleebaan yihiin wax tolkood hayo, rag la dhashay ay hayaan unbay u arkahayeen. Wax Soomaaliya gudaheeda ka jira iska badaa reer Diini iyo Maxamuud Saleebaan ee Soomaaliya waxay haysoo dhan ba waxay u hayeen wax xor ah, Soomaaliyadan wixii kasii jirana mayna isku cudurba iyo culaysba mayna saaraynin, cadow kasii shisheeyeysan oo ay luqunta kula jireen inay heeryadaas ka fujiyaan. Ilaa maantadan igu dambeysay saacaddan xataa xisbiyo siyaasadeed halgankii ururkii ONLF u dambeeyey saacaddan oo hadda doorasho diyaar u yahay waagi dhowto dowladda heshiiska la qaatay, ilaa maalinka maanta way ku suntan yihiin. Waa kii sayidkii uu lahaa Maraxaan waa dad waa ka sheekeynayay, Maraxaan waa jin iyo jin ma aha jin udaa Dhulbahantu wuu waalan yahay, ma waala nin waalan udaa waa.
Taas cidi kuguma hayso, kaa dhex galo, cidina kuguma haysato kililka shanaad.
Maya.
Haddana adigaa
Intaas waxaan ka saxayaa lacnihii ilaa ay xilligii dowladda Soomaaliya ilaa saacaddan waa dhow Soomaaliya maan waan kasii jeednay wixii Soomaaliya wax walaaladan la hayaan bay ahayd. Haddana waanu ugu nimid walaaladanna wixii aan anagu xaqa u leenahay cid xoog ku hayn karta ma laho, cidna nagama badna, cidna nagama tira taya badna. Haddii reer Diini xoog wax ku hayeen maanta ha haystaan, haddii ay tolnimo ku hay Haddii ay tolnimo ku hayeen Wallahi Wallahi waan kaaga bixin heer macaan, waan kaaga bixin kaadide waxa doontaad ku noqoto afkore baan reer Diini hadday xoog ku hayeen xoog ha ku hayaan, hadday walaalnimo ku hayeen halkaasay dhigahayaan.
Iska dhigaan kaa dhexgale. Soomaaliya xageed ka degtaa? Soomaaliya deegaanka ka degto ii sheeg.
Haddii annagu aan kasii jeednay hadda waan soo jeesanay. Soomaaliya wixii wanaageeda ahna in laga wada shaqeeyo oo runta loo sheego. Hadduu Daarood khaldan yahay Daaroodka laftigiisa la saxo, hadduu Kuumada khaldan yahay, hadduu Harti khaldan yahay iyo hadduu Sade khaldan yahayba waxaa inaga dhexeeya isqabasho. Taasi waa middaa. Tan kale eed leedahay waa raganimo iyo sadkarooni. Hadduu 21 sano Siyaad raganimo ku xukumay, caanahay dhashay iyo dakanihii iyo dulmigii waa midda Soomaaliya ka muuqata. Soomaalida waaga waa hore iska dulqaadi lahayd, waxaa ahayd dad Soomaaliyeed oo dowladda iska jecel oo dowladda ku cusub bay ahaayeen. Markii dambena dee halganku ilaa 10 sano halgan baa socdo, dagaal baa isaga lagula jiray oo dee dowladda Afrikaan xoog badan buu ahaa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajona afartiisa sano waxaa loo ilaalinayay dowlad beesha caalamka quudisay ahayd. Nimankaa Hawiye Xamar jooga laba wado caawadan xidhaan bay Soomaaliya iyo beesha caalamku aynay dhaqaajin karin. Maxamed Farax Caydi 30 dowladood baa soo wararto oo caalam ah, waxba ka qaban weydey. Hadda Saadiq Joonna waa sidaasi la eg. Waxaa la xirinhayaa in madaxtooyada loogu galo Farmaajo la soo shiiday beesha caalamka iyo shuruucda caalamka ku taallay. Farbal waan u wada joognaa labadeenaba, Ilaahay cimriga ha inoo dheereeyo. Taarikh ahaan waan soo gabagabaynayaa.
Insha Allah.
Taarikh ahaan Ilaahu labadeenaba cimriga inoo dheereeyo, waan usoo jooginaaye.
Insha Allah.
Hadday rakarooni ahayd iyo haddii ay taarikh xumadii ugu dambeysay Soomaaliya oo noloshooda iyo jiri historygooda sida weelasha sida xil Soomaaliyeed oo dambe qabtaan, sida ayga laysaga ilaaliyo dadka Islaamka ay toddobada jeer isaga dhaqaan, in xil dambe aan saa looga ilaaliyo reerdii waanu wada joognaaye. Labadaa mid bay noqoni. Adiguna waxaa tayle waa raganimo, anna waan ka baxayaa. Adiguna waxaa tiri waa raganimo iyo sadkarooni, anna waxaan taaganahay dhaxalkeedu wuxuu noqoni in reerkaa dib dambe meel ay joogaan oo xukun Soomaaliyeed iyo dan Soomaaliyeed xataa aan loogu yeelin ayaa dhici doonta.
Insha Allah.
Markaas intaasaan ku leeyahay.
Insha Allah tacaala waan arkaynaa, kulli waa wada joognaa. Aad iyo aad ba maaragtay Jamaal Nuur horta inaad dhegeysataan umalaya dad qofka hadduu Jamaal Nuur fidiyoyaashiisa ha badsan. Soomaaliya siyaasad bay leedahay hadda. Farmaajo siyaasadda iyo programka u degan waxaan ku yidhi labadaas sano waa u maraysaa. Hawiyaad sheegaysaa hadda Saadiq John waa aqaanaa, gurigii shiir kale kasoo horjeeday oo odaygii naaji ahaa dabaqa ahaa wuu degan yahay, laba cad buu laba dhinac u taalla. Ilaahay iga casaawo jallaa iga sarreeyay wiilasha mootolayda oo aan aqaano oo murursaday iyo qolo walbaba leh iyo kuwo Mareexaan bajaaj cid kastaba ayaa iga sheekaysa. Labadaas baabuur oo meesha joogta faraha laga qaaday waxa weeye ayagana waxa weeye istaafyada weeye, ninka la yidhaahdo Mahad Salaad iyo ninka la yidhahdo magaciisii. Hadduu wax tari karo Farmaajo meesha degan yahay waa la yaqaanaa, madaxtooyada degan yahay waddooyinka kale waa la yaqaanaa. Sababta intuu shiir kale oo magaalada meesha looga baxa ah intuu degay uu haddana guriga yarka afarta koon ciid ugu wareejiyey oo laba cad bilala dhex galay. Bal ninkaas adigu rajo ka sugaysa hadda Farmaajo wax ka qaado ninkan hadda dabaabaadka iyo 50,000 oo ciidanka magaalada kusoo sidiin kara hal habeen.
Cid kale Cid kaleba loogu tegi mahaye, isagaasaa loo daayay bis.
Yaa.
Awal hore tolnimo iyo tale iyo beesha caalamka, hadda Saadiq John keliya loo daayay.
Ma nin guri isku soo xiray maxaa loo daayay? Ma nin magaalada meesha looga baxo?
Farmaajo iyo Saadiq Dool aan waan u wada joogi doonaa iyadoo laftigeeda meel kaleba loo cid kaloo la diray malaha.
Deenaa Cali waxaa u malaynayaa akhriska Cali Aadan Muumin iyo Jamaal iyo waxaasaad badsato Facebook. Nimankaasu Facebook maalin walba maqrib markay tahayba olole buskac iyo dagaal baa dhacaya, xagga hebel baa la baxay.
Ma garatay? Masaalkeedu anigu kugu soo diray oo Aweys Baafow baan kaaga soo masaal qaaday sheekadooda. Haddii loo gacan qaadana u malayn maayo saddex beeba iyo 100 wiil oo haramcadaa ku filan, iyadoo kumanaanba lasoo kicinba.
Ninkii Abgaale Ninkii Abgaale labada sano markii loogu daray ooyahayay, caawa maxaa bedelay?
Cabsi darteed hadday
Soo waxa aad ku dhaqmaysaan muuse ka yaabinoo yaa Saadiqtoona waa dambiile, Axmed Cabdijanana waa haliyey. Waxa noocaasa miyaad umalaynaysaa inaad kusii joogaysaan? Iska daa xil ee xataa dunida inaad kusii joogi doontaan ma aaminsanin anugu.
Anigaas sheegaysa, aniga deris baan nahay. Ninkaa sheegaysa haddeer hadda 20 daqiiqo ka hor lifeka u ka baxay, bal dhegeyso. War ninkaas go'aan uu leeyahay ma jirto. Odaygan deris baa aniga nahay, waana isnaqaanaaye.
Oo inuu Hooga dalka inuu joogaa baan moodiyey.
Cabdullaahi. Hal maalin buu khaldamay. Ma joogay dalke, Hooland buu joogaa.
Yaa, hoogaan dalka in waan yaabanaa. War ninkan Abgaal dhexdiisa ka dhex ooyahaya muxuu yahay maan lahaa, ilaa ninku waa nin qurbaha jooga.
War Hooland buu joogaa ninkaasoo. Hal habeen buu xoogaa wuxuu muujiyay ficilo yar, ka bacdina telefoonaan ku wacnayo, mar dib dambe lagama maqlay, yiri balaaya hala tagto yiri.
Bal haddaan caawan Haddaan fiirinaya caawa leefkiisaan hadda fiirin, hadda ogow, hadda waan soo gelin page-kii, haddaan fiirin hadday runtaa noqoto.
Wuxuu aaminsan yahayba aryaa. Wallahi fiiri Cabdul, bal fiiri lifekiisi baan ku yiri, xataa shantii life ka horreysa fiiri, gabagiisu waa nabadina lagu weeyo. Odagaas waxaa naga dahay. Aad baan kuu salaamaya. Farmaajo labada sano inuu joogo iyo inuusan joogin, aniga adigu caawa iga qor baan ku yiri. Farmaajo wax ka bedelaya male, wax alla waxaas qaylinaya maba ka warqaba, lax dhukan abaar buu uma maqal. Facebookaas maalin walba shirka waraaqda lala ordayo faruu ka qaaday, waxaas dhagool buu ka
Taariikhdu Taariikhdu waa 20-kii bishii afraad 2021. Waanu ballantaa insha Allah hadduu Alla Ilaahu caafimaad iyo cimri baa inoo dheeree.
Aad baan kuu salaamay.
Salaam salaam. Kaasi wuxuu ahaa wiil qurbaha iga soo wacayo, Farmaajo adeeru yahay oo reer diini ah, iyo anigoo ah Cabdi Cumar hadlana nahay.